Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya militariga Somaliland oo gudaha u galay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, howlgalkii ugu cuslaa oo ka bilowday gobolka Sool, hubantii oo cagta la mariyey iyo Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in nolosha lagu soo qabto garaadada ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa wararkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Guud ahaanba wararkeenna waxaan ku eegi doonaa maanta xogihii ugu dambeeyey dagaallo xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood ilaa iyo haatanna ka soconaya. Waxaase ku hormaraya militariga maamulka Somaliland oo gudaha u galay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale howlgalkii ugu cuslaana xilligan markaasi uu ka bilowday guud ahaan gobolka Sool. Hubantii ayaa cagta la mariyey, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in nolosha lagu qabto garaadada ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo haatan markaasi loola cararay, sida aan xogaheenna dambe ku soo qaadanay, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaal aada u xooggan ayaa shalayto waxa uu ka qarxay gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan galbeedka dagaalkan, waxaana uu ku fiday guud ahaanba gobolka, iyada oo sidoo kale haatan ay xoguhu ay sheegayaan in markaasi khilaafka ee u dhexeeya SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu sii xoogeystay. Somaliland ayaa sidoo kale iska fogeysay in duulaankii ee shalayto iyo dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay ay iyagu qaadeen, iyada oo sidoo kale shirkaasi jaraa'id uu markaasi ka soo muuqday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Caro xoogan ayay markaasi ka dhalatay dhanka kale dagaalka iyo sidoo kale duulaanka culus ee markaasi ka dhacay galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale dad aad u fara badan ay ka hadleen. Dadweyne aad u fara badan oo sidoo kale ka soo horjeeday ciidanka SSC isku magacaabay ayaa waxa ay ku bannaan baxeen gobolka Awdal, iyada oo sidoo kale la sheegay in haatan xaaladdu ay markaasi aad u cakiran tahay. Sidoo kale waxaa xooguhu ay sheegayaan in khilaaf aad u xooggan uu soo kala dhex galay maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sanka isla raacayay. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, oo la sheegay in uu markaasi si weyn uga hadlay hadalkii dhowaan markaasi uu warbaahinta mariyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xoguhu waxay sheegayaan in khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka hubanta ee weerarka halkaasi ku qaaday. Sidoo kale waxaa nolosha markaasi ee lagu qabtay ku sigtay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, oo haatan markaasi la sheegay in uu dib markaasi u soo celiyey ciidankii ka joogay galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada ayaa maanta waxa ay tahay sidoo kale mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale meelaha qaarna laga maqlayo rasaas aad u culus oo markaasi ay dhinacyadu isku adeegsanayaan dagaalka xooggan ee weli ka socda galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba guud ahaanba gobolka Sool waa laga saaray ee militariga ee SSC, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in dagaalka uu markaasi laisla soo aaday gudaha magaalada oo ciidan farakotiris ah ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Militariga Somaliland ayaa gudaha u galay, sida xoguhu ugu dambeeyey ay sheegayaan, gudaha magaalada Laascanood, iyada oo sidoo kale howlgalkii ugu cuslaana xalay ilaa iyo saakeyta uu ka soconayo gobolka. Ciidanka hubanta ayaa wararku waxay sheegayaan in ay kala firxadeen, iyada oo sidoo kale arrintan ay ku soo aaday xilli Muuse Biixi uu amar ku bixiyey in nolosha lagu soo qabto garaadada ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood, oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaasi lagu maran habaabinayo dadka inuu markaasi ku sugan yahay gudaha magaalada, balse loola soo cararay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale mowqifkiisa caddaystay, isaga oo si toosa ugu biiray dagaalka magaalada Laascaanood. Dhowaan waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin maamulka Somaliland caburinta ay ku hayaan bulshada reer Laascaanood, arrintaas oo markaasi caro xoogan ay ka dhalatay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi maamulka ee Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ay caddaysteen mowqifkooda ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka dowlad ahaan in ay markaasi iska difaaci doonaan. Haddaba yaa hogaaminayay dagaaladii xoogganaa ee shalay ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka? Xogo isa soo taraya ayaa sheegaya in dagaalka wejigiisa koowaad markaasi uu waday, isla markaana howlgalkaasi uu qayb ka ahaa wiilka Muuse Biixi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, iyadoo sidoo kale qeybihii dambena dagaalka ay ku soo biireen ciidamo markaasi uu warkacayay Mahad Cambaashe, oo la sheegay in uu ugu dambeyntii markaasi cagta mariyey kooxda hubanta, kuwa oo haatan la isugu geeyey meel duur ah oo markaasi ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba howlgalkan ma sii socon doonaa mise waxa uu ku ekaan doonaa dagaalka ee goosgooska ah ee haatan laga maqlayo gudaha magaalada? Waxaa isa soo taraya xogo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in dagaalka haatan markaasi la doonayo in loo weeciyo dhanka iyo magaalada Garowe, oo markaasi si toos ah iyaguna dagaalka ugu soo biiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan cabsi aad u xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada, iyada oo sidoo kale ciidamo kale oo militariga ka tirsan ee maamulka Somaliland si aada loo soo dhoobay xuduudda iyo sidoo kale magaalada dhexdeeda. Waxaana haatan la sheegayaa in ciidamadan ay markaasi ka qayb qaadanayaan sugidda amniga, maadaama dagaalka intiisa badan lagu jabiyey ciidanka huwanta ee weerarka gardarada ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay ciidamo markaasi ay hogaaminayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Duqeemo ayaa sidoo kale lagu garaacay xalayto gudaha magaalada, waxaana la sheegayaa in khasaare aad u xoogan ay kasoo gaartay duqeymahaasi ciidamo isku urursanayay aagga markaasi meel aan sidaas uga fogeen ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in khasaare aad u xoogan duqeyntaasi ay kasoo gaartay. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale weli la maqlayo daryanka hubka culus ee markaasi dhinacyadu ay isku adeegsanayaan dagaalka xooggan ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka. Madaxweynaha Somaliland waxaa ka go'an in uu markaasi iska soo gabagabeeyo dagaalkan inta la gaarin munaasabadda 18-ka Mey oo haatan markaasi la qorsheynayo. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal wararkan iyo xogahan xasaasiga ah waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena harsan. Sidoo kale dhammaantiin haddii aad ku cusub tihiin YouTube-keena, waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe-ka noo saartaan, gambaleelka furo, waxaad heli doontaa mar walba warar iyo sidoo kale macluumaad markaasi ku raaligeliya. Guud ahaana saaxiibayaal nagata wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.